Xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliye, ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay, ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu kaga imaanayaa xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku riday laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ku eedeysan inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo faaruujiyey furumo dagaal ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda dalka Mareykanka ayaa faahfaahin waxay ka bixisay duqeyn ay ka fulisay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday waqtiga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Somaliland ayaa waxay sheegtay in dowladda Eritrea ay ka caawineyso sida Somaliland madax bannaani ay ku heli lahayd. Akhbaaraadka dibadda ee warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynihii dalka Kasakhistaan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxtinimada dalkaas. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Iminka u diyaar garooba isagiioo fidsan, balse qadara adeega bulshada.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaa ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital.
Haddii cudur kugu kulmo dhalmadii kaa jiray kol hore, hablow ha kadsoominina, laysaro loo keenayo kanaalada xiran furfura, Kalkaal baa laga helaa. Ee kacoo soo gaar Kalkaal, ubadkii kugu kaydsanaa kariimkaa ku siinaye.
Qalliimada kiiska culus, qofkii kalxamuhu jabeen, lafuhu kala maqan yihiin, sintuna ay kala go'dee, karaan kurihii jabeen, bukaan kaalmeeyihii Kalkaal baa loo tagaa, daqiiqad ha kugu kabe. Kalkaal Specialist Hospital.
Tubada kaadida martiyo cudurka kaa gala kelyaha iyo xanuunka wadnuhu la kacay, kadeed adigoon u marin, Kalkaal baa loo tagaa. Ee bulshooy soo gaar Kalkaal.
Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qalliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qalliimada lafaha, qaybta kelyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daaweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fiisitarabiyada. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun dila waxay ku riday laba nin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo ku eedeysan in Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen. Nasteex Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaan inoo haysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dila ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka qayb qaateen weeraro iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho.
Eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cali Barrow iyo Canshuur Cusmaan Abuukar, waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka ay sheegtay in raggaas ay ka dambeeyeen weerarkii lagu dilay xoghayihii ururka haweenka qaranka, sidoo kale ay ka qayb qaateen weerarkii Hotel Saxafi iyo qaraxii ka dhacay tiyaatarka qaranka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in raggan lagu xukumay xukun dil ah, isla markaana ciddii aan ku qanacsanayn ay racfaan ka qaadan karto.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha, sawirada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeya maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Somalilan ayaa waxay sheegtay in dowladda Eritrea inay ka caawinayso sida madax bannaani ay ku heli lahayd Somalilan, islamarkaana Somalilan ay u noqon lahayd wadan madax bannaan. Warbixin warkan la xiriirto waxaa noo hayay waryaheena Onkod Aadan.
Wafdigii ka socday dalkaasi Eritrea ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somalilan ayaa waxay maanta si rasmi ugu ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan, iyagoona ay mas'uuliyiintaasi ay dib ugu noqdeen ee dalkaasi Eritrea ee hore uga yimaadeen. Tan iyo intii ay ku sugnaayeen Somalilan ayaa waxa ay wafdigani ay kulamo la yeesheen madaxda sarsare ee Somalilan, uuna ugu horreeyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilan, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo isagu mas'uuliyiintaasi amaba wafdigaasi ku soo dhoweeyey Somalilan. Sidoo kale intii ay ku sugnaayeen mas'uuliyiintani amaba wafdigani Somalilan ayaa waxa ay booqasho iyo sidoo kale kulamo ay la yeesheen madaxda sarsare ee labada aqal baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida, iyagoona halkaasi ay mas'uuliyiinta ka wada hadleen sidii labada dowladood ee Eritrea iyo Somalilan ay uga wada shaqayn lahayn danaha labada dowladood ee iskaashiga caalamiga ee dhinaca bulsho iyo ganacsi. Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Eritrea iyo sidoo kale xukuumadda Somalilan ayaa waxa uu ku soo gabagabamay mid gool iyo safgarad noqday. Dowladda Eritrea ayaa iyaduna war-saxaafadeed ay soo saartay maalmihii u dambeeyey ayaa waxa ay kaga mahad celisay sidii meeqaamka lahayd ee u soo dhoweysay wafdigii ka socday dalkeeda Somalilan. Haddaba wafdigani ayaa maanta si rasmi ugu ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan, iyadoona halkaasi ku sabootiyeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somalilan Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran. Wafdigani ayaa si rasmiya goor barqanimadii ahayd uga ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoona ay usii jeedaan dalkaasi Eritrea oo ay hore uga yimaadeen. Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxtinimada Galmudug. Nashaad Aadan Daahir ayaa warkani faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee Galmudug, hadaladii dhowaan kasoo yeeray Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir iyo wakhtiga ay dhaceyso doorashada maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Galmudug dhismaheedii hore dhibaato fara badan laga soo maray, islamarkaana horey u jiray khilaaf ka dhexeeya maamulka Galmudug ee ku sugan Cadaado iyo Ahlu Sunna oo gacanta ku haysa Dhuusamareeb, ha yeeshee xal laga gaaray. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda uu yahay in Galmudug ay doorasho ka dhacdo bisha Julaay ee sanadkani, xilli Madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug ay sheegeen in ay doorashada dhacayso marka la gaaro sanadka 2021 oo waqtigeeda uu ku egyahay. Madaxa maamulka Galmudug iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay u taalo shaqo adag oo ah in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo, wixii khilaafa ee jiro wadahadal iyo si hoose loo xaliyo. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli la wada sugayay mowqifka dowladda ee doorashada Galmudug, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu caddeeyay mowqifka dowladda iyo waqtiga ay dhacayso doorashada Galmudug.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigtay waxqabadka wasaaraddaas ay ku tillaabsatay. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda, halkudhigeeduna uu ahaa halkeen ka imaanay, halkeen joognaa iyo halkeen u soconnaa, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa lagu lafagurayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda oo waxqabadkeeda ka mid ahaa deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay dakhliga wasaaradda maaliyadda. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliya Maruu Faadumo Cismaan Faarax, iyagoo aada u bogaadiyey waxqabadka wasaaradda maaliyadda.
Waan ogahay waxaad ku soo shaqayseen wakhti adag, duruufo adag oo dhinac kasta. Waxaad aada ugu mahadsan tihiin in aad ka timaadeen meel fog, aad maraysaan meel fiican, ayna idiin harsan tahay dalcad aada u weyn oo u baahan inaan ka gudubno oo aan dhakadeeda tagno. Waad ogtihiin waxaynu ka shaqaynaa ururinta dakhliga qaranka. Waxaad ogtihiin miisaaniyaddeenu meesha ay tahay in laga rabo in lacagta aynu ka soo ururino ummadda Soomaaliyeed ee aynu adeegeeda dib ugu celinno in ay tahay waxa laynaga sugaya ee waddankan horumar gaadhsiin kara.
Sanadkiin lasoo dhaafay waxaan ka gudubnay xoogga saarnay bangiga arrangement, bangiga sidaan u arrange garayno, ayadoo la tixgelinayo TSA, Treasury Single Account, in loo maro nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah oon ku salayno shaqadeenna habraaca maaliyadeed.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo aada ugu mahadceliyey madaxda iyo marti sharaf kale ee kasoo qayb galay kulanka.
Waxaa laga hadlay halka ka nimi, dakhligii baa laga hadlay, kharashkii baa laga hadlay, tubihii baa laga hadlay, SNP gii arrintii deen cafiskii baa laga hadlay. Maxaa ii soo haray marka aniga? Waxaa ii soo haray tubaha inaan waxay ka idhaahdo, arrimaha kale waaweyn deen cafiskana waxay ka idhaahdo, ta innaga inagu saabsana wax ka idhaahdo. Arrinta tubaha waxaa weeye waddadii loo marayey halka dalkani doonayu gaadho. Tub waa garanaysaa, waa dariiq meel loo mara wey, dariiqna waa carabi, tubna waa Soomaali. Tub wala meel bay ku dhamaata, meeshay ku dhammaanaysaa waa sanadkan aakhirkiisa iyo sanadka dambe aakhirkiisa. Dabeetana dowladda kale inagu xigtaa ayaa halkaa kasi ambaqaadaysa.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa furumo dagaal oo ciidamada dowladdu ay ka joogeen gobolka Shabeellada Dhexe oo mar qura ay soo faaruujiyeen. Warbixin warkan la xiriirto waxaa Jowhar inoogu soo diray Cabdiraxmaan Xuseen Wadane.
Iyadoo xaaladda amni ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ay ahayd mid aloosahal ayaa haddana aroornimadii maanta deegaano ka tirsan gobolkan waxaa faarujiyey qaar ka mid ah militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka gadoodsan mushaar la'aan in muddo ah sida ay sheegeen. Goobaha ciidamada ay ka baxeen ayaa waxaa ka mid ah degmada Mahaday oo fariisimo muhiima ay ku lahaayeen deegaanka Qalimow iyo deegaano kale oo Jowhar hoos yimaada. Ciidanka gadoodsan ayaa la sheegay inay gaareen deegaano ku dhowdhow degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Degmada Mahaday oo qaar ka mid ah ciidamada ay isaga baxeen ayaa la sheegay in iminka amnigeeda ay la wareegeen ciidanka AMISOM oo horey ugu sugnaa degmadaasi. Maamulka Hirshabeelle ayaan si faahfaahsan kaga hadlin gadoodka ay sameeyeen ciidanka iyo goobaha ay ka baxeen. Ha yeeshee taasi beddelkeedu waxa ay beeniyeen warar goor hore lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo golihiisa wasiirada ay ka baxeen magaalada Jowhar. Saacadihii ayna soo dhaafnay degmooyinka Jowhar iyo Mahaday waxaa ka jiray hadalhayn ku aadan waxaa ka dhalan kara bixitaanka qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo habeen ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen degmada Balcad iyo dagaal beeleedyo xal buuxa weli aan laga gaaran oo ka taagan deegaano hoos taga degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Mid ka mid ah hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay, isagoona dhinaca kale ku biiray xisbiga mucaaradka ee UCID. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Samaalo Karinle.
Profesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ka mid ah hogaanada sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa maanta si rasmiya xisbigaasi uga soo digarrogtay, isagoona uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo uu halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi. Haddaba Profesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ka mid ah hogaanada sarsare ee xisbiga mucaaridka Waddani, iminkii haatana ku soo digarrogtay kuna soo biiray xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu sheegay sababihii keenay inuu xisbigaasi ka yimaado islamaraantana uu ku soo biro isla xisbi kale oo isaguna mucaarida kana mid ah xisbiyada qaranka, isagoona uu profesorku halkaasi uu ka sheegay mubda'aasi uu kaga soo digarrogtay xisbigaasi, islamaraantana uu xisbigan inuu dib ka sheegi doono.
Kolley waxaan maanta halkan isku soo taagay inaan caddeeyo anigoo ahaa xisbiga Waddani kana tirsanaa hoggaanka sare xisbiga, aan ka soo wareegay oo aan ka tegey Waddani kuna biiray xisbiga UCID. Taasi waa caddayn. Waxaan yar raacin doonaa kulley xaflad wanaagsan baan leen oo aan si fiican u agaasinay. Sabtida ayaan haddii la yidhaah faahfaahinteeda iyo waxa meesha looga dhaqaaqay ee Waddani uu fadhiidka ku noqday kolley waxyaalaan yar sheegsheegi doonaa, laakiin mid baan yar raacinayaa oo igu soo yar dhacday. Taasi waxa weeye madaxweynuhu Muuse dee waa madaxweynaheennii, arrimaha uu isagu go'aankeyga leeyahay inuu wakhtiga inagaga lumiyo maaha. Muuse waxaan ismoodi jiray inuu aad u dhiirado. Haddii uu maalin walba yidhaa Waddani baa diidan, Waddani baa diidan, dee Waddani dalka umaanaan doorana, waxaanu u dooranay madaxweyne adaan ku doorannay.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in brofesorka loo qaban doono xaflad maamuus iyo meeqaam sare oo lagu soo dhoweynaya, islamaraantaana uu xisbigu u qaban doono, halkaana uu ka sheegi doono sababaha keenay inuu xisbigaasi ka soo digarrogto uuna ku soo digarrogto xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Ilaahu mahadleh subxaana watacaala, ilaahay keligii mahadleh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oonu isku ahaan kalaas ahaan jirnay inuu xusbiga ku soo biiro. Waxaanu jecel lahay inaan xusbigan wixii loo aasaasay markii horeba ahayd inuu xusbiga noqdo xusbiga dalkan ka dhigi kara waddan casri ah, modern state, oo sharcigu wax kasta ka sareeyo oo dadku u siman yihiin, iyoon loo eegin xagu ku nool yihiin, qabiilkiisa, khayrkiisa iyo resource ay u siman yihiin. Waxaanu aad iyo aad dadka kale intellectualska ah amba ha jireen asxaabta kale ku jireen amba danahooda gaarkaa qabta, waxaan kusoo dhaweynaa xusbigan inuu noqdo xusbiga aqoonta, xusbigii futureka, xusbigii badbaadada, xusbigii cadaaladda, xusbigii mideynta inuu noqdo ayaanu jecel lahay. Waxa dalkan maanta curyaan waxa weeye aqoon darro ayaa weeye. Wadanka haddaan aqoontu hogina sida imankayna hogayaan dadka aan cilmiga lahayn ee cumaamadaha qaatay ee waxay doonaan ku hadlayaan ee qarannimada iyo kala garanayn shaksiga ayaa wadanka inuu hormood inoo noqon doona. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa aan ugu baaqinaa dadka reer Somaliland ee waxgaradka garadka ah inay ku soo daydaan professorka. Professor Abiyan baa isna jooga, Professor Axmed Weli baa isna kusoo biiray oo xaggan iga xiga. Waxaan jeclay in aqoontu ay gashaa asxaabta gashaa, aanu gelin yacni dadka reeruhu caruurtooda dhaqabay magaalada dibadda ka yimaadeen waxbana garanayn inayna hor ordaan maaha, inay cuqaashina hor ordaan maaha, ina magaranaysaay maxaan maanta cunaa, maxaan ku qayilaa, qof ay tahay aragtidiisu inuu dalka microphone u qabsado maaha, dadka cudurkooda rida maaha. Marka aad iyo aad baan ugu fasaxnahay. Waa kuwii waa dadkan oran jirnay salaad shukri baanu ku tukanaa markayna soo galaan, qaarna waanu ku tukanaa markay naga baxaan.
Marka insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka baranaa inuu bilow khayr noo noqdo, aqoontu noo timaadaan jecelna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, gudaha magaalada Hargeysa.
Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin waxay ka bixisay duqeyn ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 18-ka bishan duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen degmada Awdhegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi uu ku dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ha yeeshee ay soo gaartay in dad rayid ah ay wax ka soo gaareen, balse ay dib u eegis ku sameyn doonaan. Sidoo kale qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa mas'uuliyadda amniga dalka lagu wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Mareykanka ayaa sanadkan 2019-ka waxa uu kordhiyey weerarka dhinaca cirka ah uu ka fulinayo Soomaaliya, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay duqeyntii ugu badneyd ee sanadkan uu Mareykanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Shacabka ku nool magaalada Berbera ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen maayarka magaalada Berbera, waxaana ay ku eedeeyeen maayarka lunsashada dhul milkiyadoodu ay lahaayeen. Samaale Karinle ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoo soo diray.
Qaar ka mid a dadka deegaanku ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ahna dad ka soo tafiirmay dadyowga Carabta kuna dhaqan magaalada Berbera, ayaa waxa ay ka cabanayaan maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, kaasi oo ay sheegeen inuu ka qaaday beer ay ku lahaayeen deegaankaasi. Islamar ahaantana dadkaasi waxa ay baaq cabasho ay kaga cabanayaan maayirka magaaladaasi ay u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyagoona ay ka codsadeen inuu madaxweynuhu soo kala dhex galo arrinkaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan nahay Carabta reer Macsali ee Berbera ku noolayd ee dee degaan 3 qarni u ahayd baanu nahay. Waxaa lanagu haystaa beer aanu leenahay oo ku taalo Dubaar, waxaana nagu haysta maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, arintaas Cabdishakuur Cidin qori ayuu noogu hanjabay, wuxuuna u hanjabay walaaladay, wuxuuna ku yidhi waan ini tooganayaa, waanaan ini dilayaa. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, arrintaas sida ugu dhaqsaha badan leh kasoo jawaab oo arrintaa wax ka qabo. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, kasoo jawaab arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh. La hadlayaa Cabdishakuur Cidin waa dumaashigay aniga, laba ciyaalan walaalkii u dhalay, ciyaalkoodii baanu u korinay. Kuwa uu qoriga u qaatay waa kuwa awlaadayda koriyey. Markaa waxaan leeyahay Cabdishakuur Cidinow, Suleekha Cali yaanay ku hodin adiga iyo Jiir Cidin. Waxaan idin leeyahay awlaadayda waxaa tiidin adeeradood, xumaan iniima quudho. Waxaan idin leeyahay yacnihii ka jooga waxaad wadaan oo reer Cidinow, reer Macsali bannaanka uga baxo, ka dhex baxa. Haddii kale Cabdishakuurow caddee oo waxaad tidhaahdaa beerta dhaxal ayaan ku leeyahay oo waxaan ahay reer Macsali, waanu ku soo dhawaynaynaa, beertana dhaxalkaaga waanu ku siinaynaa.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waadna aragtaa xaaladayada, baaqayaga waad maqashay, waadna aragtaa xaaladayada, waad la socotaa. Baaqayagii hore waad aragtay, Cerigaabaa laga hadlay, Berbera laga hadlay, Hargeysa waa laga hadlay. Maadaama laga hadlay, wax hadal aanu kaa haynaa ma jirto. Hadalkaaga waa inaanu si dhaqsale u maqalnaa. Dhagaha naga daboolan, hanaga daboolan dhagaha madaxweyne. Hadalkaayaga maqal oo hadalkaaga aanu maqallo, noo soo daa hadalka. Waa nala dhacay, waxaana dhacay maayarkii Berberaana dhacay, qori buu noo qaatay, suldaanka yagii candhuufuu ku tufay, dhirbaaxuu u qabsaday, inanka yagii qori buu u qaatay, dhafoorka laba walaalkii jiirna qori buu u qaatay, dhafoorka ka qabtay, maayarkuna qori buu ku qabtay. Maadaama inanka yaguna dherag hadduu u dhinto, yagaanu u haysanaa, yagaa ka mas-uula hadduu dherag inanka yagu u dhinto. Madaxweyne, arrintaas si degdega wax uga qabo oo si degdega noola soo hadal. Waxaan la hadlayaa maayarka Berbera, waxaan la hadlayaa maayarka Berbera. Dhagayso Cabdishakuurow, ilma Cabdi, ilma Caashe Cabdi iyo dhasheedu bacaashamada waxba kuu tari mayso, waxna ku qaban mayso. Maayarka Berberay maqal, bacaashamada waxba kuu qaban mayso, waxna kuu tari mayso. Sharaftaadii dhulkaa lagu tuuray, Waa lagu tuntay taadi dhacday, waad ogtahay. Annagu Ciise Muuse waanu nahay, waanuna ku dhaadanaynay. Dadka yagii bay ahaayeen, dadkaanu ku dhex korray bay ahaayeen. Waanu jeclayn, waanuna isjeclayn, isma aanu lahayn. Cabdishakuur Cidin baa idiin soo baxaya, qori idiin soo qaadanaya. Carruurtiinii baanu haynay, aanu korinay annagoo carruurtii aad adeerka u ahayd ee walaalkaa dhalay annagoo hayna. Sababta aad qoriga noogu qaaday, raggii koriyaad qoriga ugu qaadatayna waad soo sheegi kartaa. Soo sheeg sidaad candhuufta aad ugu tuftay suldaanka yagana iiga soo jawaab. Annaga afartii xalay hadashay nama matasho. Afartan ilmo Macsaliya baxda Bacaasha Madow, reer Macsalina ma aha, namana matalan. Ciise Muuse hadday yihiin waa reer Faarax. Reer Faaraxna waanu, reer Faarax waanu islayn, beesha waa idiin soo gelayaan. Se ina idinba booska idiin soo gelaya ismaba aanu lahayn, kumaba aanu filaynin. Ee waad nagu soo baxda, beertana waad nagu haysataa. Beerta wixii kaa galay sheego. Beertagadana annagaa le, dhaxal weeye. 160 70 qof baa le ay dhaxal u tahay, afar qof dhaxal uma laha.
Dad agooma ah oo macnaha hadeer dhowr qarni maraya oo leh macnaha hantidayadii baana laga qaaday. Ilaahay waa caalimulqaybi washahaada, Ilaahay waa caalimulqaybi washahaada. Allaha waxa maqan iyo waxa joogaba og weeye. Wuu ku arkaa oo wuu ku maqlayaa, diiraduu kugu hayaa. Arrintaa Ilaahay uga baq, arrintaa Ilaahay uga baq. Waxa weeye markhaanti beenaale haddaa furto dharaarta qiyaame waxaad imanaysaa adoo uurku taangi kula egyahay. Arrintaa haddaad xoog iyo difaac iyo ciidan u haysatid gal, haddii aanad u haysan ee qof islaama tahay ee qalbigiisa in yar oo cabsi rabii ay ku jirto, arrintaa Alle uga baq oo uga dhowrso.
Salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixiyow, waxaan ku leeyahay dad baana dhacaya oo dad beer aanu lahayn oo ku taala magaalada Berbera Dubaar ayaa nalaga dhacayaa. Annaga naga mid ah oo dadka beerta leh ka mid ah ayaana waxaan wada.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya ay ku soo badanayaan waxyaabaha dhaqan xumada ee laga soo minguurinayo meelo ka mid ah dunida. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambaala ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ku taliyey in loo baahan yahay in shareecada Islaamka la mariyo dadkii dhibaatada u geystay Caaisho oo dhowaan fal kufsi ah iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Sheekha ayaa sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay anshax darro uu sheegay in laga soo muunguuriyey waddamada caalamka oo iminka ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, isagoona sheegay in looga bixi karo oo keliya in shareecada Islaamka iyo sunnada nebiga la qaato.
Gobolladan maray xalaqaadkii lagu yiqiinay masaajidda in badan way suuleen. Boosaaso 103 masjid baan isku soo maray, 11 masjid baa wax laga akhriyaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo culummada gobolka Bari oo ka duwan culamaa udiinka Soomaaliyeed inta ka soo harta. Waa culummada keliya gobollada ay joogaan aan ogoleyn in lagu qabto bandhig faneed. Waa culummada keliya u taagan deegaanadooda bulshada inay mideeyaan. Waddankayna dhibaatooyin fara badan baa ka jiro oo ay ugu horeeyaan dil baahsan iyo dilal abaabulan iyo kufsi iyo zino iyo abaar iyo akhlaaq xumo, intaba waddankayna waa ka jirtaa. Waxyaabahaan ugu bixi karnana waxa weeyaan inaan kitaabkii sunnaha aan u laawano, kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sal alay wasalam aan qaadano. Waxaa muhiima oo aan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto in Caaisho loo gargaaro, Caaisho in loo gargaaro loona hiiliyo raggii Caaisho xumeeyey. Xaq bay nugu leeyihiin nimankan. Waxaa waajiba in sharcigu islaamku wuxuu ka qabo la marsiiyo. Maxaa yeelay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cirdiga muslimiinta meeshii ugu weyn buu dhigay. Wuxuu yihi Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid. Qofka asaguu difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa dhinto waa shahiid, ruuxa uu dilana waa ahlu naar. Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa yidhi. Soomaali inta caafimaad qabta ay rabto adduunya aakhire inay badbaadaan ayaan rabaa inaan la hadlo. Anigu aabbaan ahay, ma aqbali karno inay gabdhahayna niman ciyaalo suuqiina ay daraagis iyo xashiish iyo qamri iyo calaq isticmaalay inay gabdhahayna zino ku sameeyaan. Kufsi ma dhahayno, waa zino. Waxaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan waa culamaa udiinka Soomaaliyeed oy ugu horeeyaan iyo isimada.
Dhanka kale, Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay ayaa baaq ka soo jeediyey dagaalada ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobollada dalka, isagoona ku baaqay in si deg dega loo joojiyo, maadaama uu sheegay dadka dhiigga iska daadinaya inay yihiin dad muslimiin ah xilligan aan loo baahnayn.
Sano oo federaal ahaa timaaday, tiimka xilligaa joogay ninkii ugu sareeyey xilka wuxuu kaga dhammaaday markii ummadda Muqdisho lagu xasuuqo sici dhintay caanihiisii weeyaan. Maanta sanadkii saddexaad baa socda, weli tacsiyaan ku jirnaa. Ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo ku tiirsan dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Maanta waddankayna ka socdo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wadaan, markaan walaalnimo igula hadlo, kulli wax xaaraam weeyaan. Dastuuraadka dhammaan maanta la wado kulli sharciga islaamku ma ogola. Ashaaric huwa Allah, sharciga Ilaahay baa dejiyey, Allahna waxaa waajib ah in looga dambeeyo. Dilkan abaabulan waxa ka jiro, waxa ka dambeeyo maamulka curyaanka ee waddanka ka jira. Nidaamka waddanka ka jira la rabaa inuu hay-adaha amniga uu gacanta ku dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshan uga faa'iidaysto. Aad ogsoon tihiin saxaafadda in badan oo niga mida wanaag baa ka shaqaysaan. Shabeellada Dhexe, degmada Cadale iyo degmo hoos tagto, waxaa isku laynaya laba beelood oo walaalo ah oo muslimiin ah. Dagaalkaa waxaan halkan fariin ugu dirayaa, ninkii dagaalkaa ku dhinto waa ahlunaar. Waa Nebi Maxamed sal alayh wasalam lisaankiisa waxaan ka hadlaya, carabkii Nebi Maxamed sal alayh wasalam, waa xadiis saxiixa. Dagaalkaa ninka ku dhinto waa ahlunaar. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabyaaladda u dhimanaysa waxaan leeyahay dagaalka joojiya, diintiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina ilaashada.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa lagu beeniyey war uu baahiyey telefishinka caalamiga ah ee Aljasiira qeybtiisa Carabiga. Warbixin warkan la xiriirto waxay noo soo diray Cabdishakuur Heybe.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Dahabshiil Group ayaa lagu sheegay islamarkaana lagu beeniyey eedeymo ay ku sheegeen inay been abuur yihiin, eedeymahaasi oo kaga yimid dhanka telefishinka Al-Jaziira qaybta Carabiga ah. Saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: Dahabshiil waa shirkad gaar loo leeyahay, waana ganacsi caalami ah una adeegta bulshada dunida, sidaasi awgeedna sinaba ugama lug lahaa siyaasado dowladeed ama kooxaysi siyaasadeed. Ujeedadeeda keliya waa in aanu u adeeg fiican u samayno macaamiishayada, waxna ku celinno bahwadaagtayada. Dahabshiil lama siinin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, xuquuqda jawaabta iyo fadcelintayadii intii aanay Al-Jaziira baahin warbixinta. Haddii ay nala soo xidhiiri lahayd, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyadoo na xigatay in ay telefoon noo soo diraan, waxaa laga fogaan lahaa khaladaadka iyo been abuurka badan ee warbixinta ku jira oo ay heli lahaayeen xogtooda saxda ah. Dahabshiil waxay ugu baaqaysaa telefishinka Al-Jaziira in uu ka noqdo eedaha aan sal iyo raadka toona lahayn, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ee ay naga baahiyeen, islamarkaana macluumaadkan waa inay ka saaraan bogoga lagu baahiyo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay shirkadda Dahabshiil Group ayaa ku soo beegmaya xilli maalmo kooban ka hor telefishinka Al-Jaziira qeybta laanta afka Carabigu uu ka baahiyey dokumentarigaas oo la xidhiidhay dekadda magaalada Berbera, waxaana shirkadda Dahabshiil ku adkaysanaysaa in barnaamijkan laga baahiyey ee xambaarsanayd eedeymo been abuur ah, kuwaas oo gebi ahaanba sharafdil iyo eedeymo ku saabsan ku lug lahaa lahaanshiyaha arrimo siyaasadeed. Eedahan oo u muuqda kuwa ay dabada ka riixayso arrimo la xidhiidho siyaasad deegaamaysan.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidamada cirka Soomaaliya oo maalmihii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Nasteex Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday taliye ku-xigeenka ciidamada cirka ee xoogga Soomaaliya oo maalmahan ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga. Marxuumka dhintay ayaa lagu magacaabaa Jenaraal Maxamed Aadan Samatar, waxayna walaalo yihiin fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar oo ka tirsan hobolada qaranka Waaberi. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya Sareeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali ayaa sheegay in marxuumka uu muddo dheer ka tirsanaa saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta saadka ciidamada difaaca, waxuuna hadda ahaa ammaanduulaha ciidamada cirka ee Soomaaliya. Allah u naxariistee. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka ayaa tacsi u diray eheladii uu ka baxay marxuumka.
Hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay ka hadashay islamarkaana ay ku eedeysay Maraykanka in duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya uu ku bartilmaameedsado ama khasaaro mararka qaar ay kasoo gaaraan dad rayida. Cabdiraxmaan Kambaal ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa baahisay in xog dhexdhexaad ah ay ku samaysay duqeynta Maraykanka uu ka geysto gudaha Soomaaliya ay ku waxyeeloobaan dad shacaba, taa oo sheegtay in caddeyn cad ay u hayso. Warbixinta Amnesty International ayaa ciwaan looga dhigay dagaalka qarsoon uu Maraykanku ka wado Soomaaliya. Waxa ay hay-addu sheegtay inay hayso diiwaanka 14 qof oo rayid ah oo ku geeriyootay duqeymaha ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya, 8 kalena dhaawacyo xun oo halis ay ka soo gaareen. Sanadkan gudihiisa ayay sheegtay in Maraykanka duqeymo fara badan uu ka fuliyey, kaa uu ku laayay dad shacaba iyo xoolo nool intaba. Shantan duqeyn uu fuliyey Maraykanka ayaa la sheegay inay ribood ahaan ay hayso Amnesty, kaa ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo ka dhacay gobolka Gedo iyo Shabeellada Hoose. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay warar muuqaalo ah oo hayso oo xadgudub caalami ku ah Maraykanka in ay hayso hay-adda Amnesty International dagaalada iyo faldambiyeedyada Maraykanka uu ka geysanayo Soomaaliya. Amnesty ayaa warbixinteeda waxay ku dartay uu taliska Maraykanka ee Africom loo yaqaano inuu inkiray markii warbixin loo raadiyey, balse shacabka iyo weliba dabagal ay samaysay Amnesty International lagu soo helay dhibaatada shacabka ku dhacday. Tirada dhammaan ee dadka rayidka ah ee waxyeeloobay ayaa waxa ay ku sheegtay in kor u dhaafayso 100 ruux, waxayna tilmaamtay in xogtan ay tahay mid dhexdhexaad ah kana madax bannaan been abuur iyo weliba waxyaabo kale. Sidoo kale Amnesty ayaa sheegtay howlgalka militari ee Maraykanka ee Soomaaliya in caqabad buuxda uu ku yahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa ay tilmaamtay inaysan waxba galabsan.
Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxay xariga ka jartay qeyb cusub oo lagu baran doono luuqadda Ingiliishka. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Jaamacadda Muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa la jaanqaadaysa hanaanka waxbarasho ee ay ku tallaabsadeen jaamacadaha caalamka si ay u buuxiyaan kaalintooda ku aadan haqabtirka baahiyaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed dibadda u aadi lahaayeen. Iyadoona laga duulayo mowqifkaasi ayay jaamacaddu maanta daahfurtay laab luuqadaha ah, gaar ahaan Ingilishka, u sahlaya sidii ay deg deg ugu baran lahaayeen una fahmi lahaayeen ardayda jaamacadda. Waxaana xafladda xarig jarka laabkani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda uu horboodayo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyntii madasha ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha macadka luuqadaha Cabdiweli Sheekh Maxamed, isagoona sheegay in aysan ahayn markii ugu horeysay oo ay jaamacaddu qalab casriya kusoo kordhiso gudaha dalka Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan u joognaa furitaanka, saa ka muuqataba ciwaanka, laboratory ama lab uu leeyahay luuqadaha uu leeyahay. Dabcan jaamacadda annaga ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa cilmiga luuqadaha, awood aada u xoog badanna waan saarnay. Xoogga ugu horreeya aan bilownay ee luuqadahana ma ahayn oo dhowaan bilowga sanadka 2017-da waxaan bilownay inaan sameyno barnaamij ah noocii ugu horreeya Soomaaliya oon ku hirgelino oo kor loogu qaadayo luuqadaha oo loo bixiyo recording class oo dhammaan hadda ardayda ay qaataan.
Sidoo kale hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Muqdisho Dr Maxamed Xuseen Boodaaye iyo agaasimaha macadka ISOS Dr Mustafa Cabdilaahi Feruus ayaa sheegay qalabka luuqadaha Ingilishka inuu yahay mid casri ah, islamarkaana ay ardayda baahi weyn u qabeen.
Lab fiican oo mataqaanaa waad wax ku baran kartaa maanta in idiin furay waa ilaah mahadiis. Codsigayga marka maamulka waa kasoo jawaabeen. Waxay kaloo kasoo jawaabeen, maxaa la dhahaa, codsi kaloo ahaa in ardayda Ingiriiska la baro labka intaysa jirin. Marka waa la furay ayadan mataqaanaa ardayda jaamacadda waxaa loo furay, khaasatan waxay ku bilaabatay jaamacadda medicine ku bilaabatay in Ingiriis aada loo furay ay kusoo xirmaan institution kusoo xirmaan.
Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan. Fursad weyn iyo sharaf weyn bayna ii tahay furitaanka lagu daahfurayo laabka luqadda inaan goobjoog ka ahaado. Dabcan laabka luqaddu marka inagu aynu u fiirsano bulshadeenna Soomaalida ama ardaydeenna ama markii jaamacadda laga baxo aqoon-yahankeenna marka la eego, markay adduunyada kale la falgelayaan, aqoontoodu aqoon-yahanka kale kama liitaan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr Ibraahim Maxamed Mursal ayaa ardayda ku booriyey inay dadaal sameeyaan si ay ugu nafcaan qalabkani ay jaamacadda u keentay.
Maanta barnaamijkan waa tallaabo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo horey loo qaaday. Aan rajaynayo dalkeena inay dhiirigeliso in luqadaha aynu aad iyo aad isaga xilsaarno. Culayskaas weligeed soo jiray, wuuna jiri doonaa. Ardayguna intuu xaramka jaamacadda dhex joogo ama kambaska jaamacadda uu dhex joogo ama.
Xarunta jaamacadda uu dhex joogo isna inuu isku dayo inuu luqada uu wax ku baranayo ku hadlo, leannahu luqada asal ahaan waxa weeye waa baraadka ka dambe, ma aha aqoontan aad wax ku baranaysa keliya, maaha baraadka inaad ku hadasho. Luqada waa hadal waay, taasay marka ku badanaysaa luqadii ay ku xoogoonaysaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen wafdigii ka socday dowladda Eritrea ee dhowaan socdaalka ku gaaray magaalada Hargeysa. Axmed Daawud ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Wafdigan ka socday dowladda Eritrea ayaa noqonaya kii u horreeyey ee dalkaasi ka socda oo yimaada Somaliland, siib ahaan caasimadeeda Hargeysa. Wafdigaasi oo loo soo dhoweeyey si miiqaam sare leh kadib safarkii ay ku yimaadeen Somaliland. Geestooda mas'uuliyiin ka tirsan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID maray maanta warbaahinta kula hadlayeen Hargeysa waxa ay ugu horeyn ka hadleen sidii miiqaamka sare lahayd ee loo soo dhoweeyey mas'uuliyiintaasi ka timid Eritrea. Sidoo kale waxa ay carabaabeen inay tahay guul u soo hoyatay Somaliland wafdigaasi.
Waxaan odhan karaa imaatinka wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea waxa weeye waa big fish, nimirii noo soo caariday ayuu ahaa. Marka waxa weeye maqaamkeena kor buu soo qaadmayaa. Dalka Eritreana maaha dal inaba caadiya oo dadku siday moodayaana. Eritrea waa dal yar oo ku caanbaxay geesinimo iyo madax bannaani. Adduunyada cidna kama haybadaystaan, Etoobiya kama haybadaysanayaan, Afrikana kama haybadaysanayaan, Maraykan iyo Ingiriistuna kama haybadaysanayaan. Hadday Somaliland la timaado qorshihii lagaga dhaadhicin lahaa inayna ictiraafaan oo xukuumadda talada haysaa ay ka go'an tahay ina ay nimanka ka dhaadhiciyaan Somaliland ay ictiraafaan, way ku dhawaaqayaan, cidnaba kala tashan maayaan. Waxaynu ognahay dalkan inuu ahaa dal muddo badan gadoonsan, dal UN-ta iyo adduunyadoo dhan ilgaara ku eegaysay oo meel gaara ku xidhnaa. Iminkana way ka soo baxeen edegii ay ku xidhnaayeen. Wax badan baynu wadaagnaa. Waa niman sidii noo kale dalka usoo dagaalam, waa niman dalkoodii dib u dhacsaday.
Safarkan uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ee Somaliland runtii waxa weeyaan mid aad qadarin ugu leh Somaliland, qiimo weyn u leh, nin heerkaa leh, darajadaa leh oo yimid Somaliland ilaa inta aynu ku dhawaaqnay la soo noqonay qarannimada 17-kii May 1991-kii aynu Burco kaga dhawaaqnay. Mas-uul siyaasadeed oo xilkaa darajadaa leh oo official ku yimid, safar rasmiya ku yimid ma jirin oo calankiisa iyo Kenya la isgarab dhigo. Runtii waxay u tahay Somaliland tan iyo tii Arsaba uu ku tegey aan hore uga hadlay Madaxweyne Muuse Biixi uu la kulmay prime ministerka Etoobiya iyo tiimiga uu ku tegey United Arab Emirates ama midowga dowladaha Carabta ee midoobay loo yaqaano United Arab Emirates, Dubay ku tegey. Intuba waxay aad runtii kor ugu soo hinqiyeen aragtida adduunku ka arko Somaliland. Marka waxaan u arkaa inay tahay arrin wax ku ool u ah ummadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii dalka Kasakhistaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxtinimada dalkaasi. Madaxweynaha dalka Kasakhistaan Nuur Saldaan ayaa waxa uu iska casilay xilka madaxtinimada wadankaasi. Waa ninka kaliya ee dalkaasi ka talinaya tan iyo intii uu ka baxay burburkii Midooda Sofiyeed horaantii 1990-kii. Waxaana uu ku dhawaaqay madaxweynaha inuu iska casilay xilku hayay. Khudbad uu jeediyey ayuu ku sheegay in go-aanku uusan fududeyn, balse uu doonayo inuu caawiyo hogaamiyaasha jiilka cusub. Madaxweynaha dalkaas ee iscasilay ayaa da-diisu ay tahay 78 jir, waxaana caqabado badan isagoo aan la kulmin hadda uu jeclaysin xilkan uu ka dego, waa sida ay siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda dalkaas ay tilmaamayaan. Wuxuu weli dhinaca kale madax kasii ahaanayaa xisbiga talada haya ee dalkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi ayaa sii han doona xilka tan iyo marka ay dhaceyso doorashadoo la filaya inay dhacdo Abriil sanada 2020-ka. Guud ahaan daawadayaal waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin aqrinaya, waxaana warka iyagoodii kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan lamid inta aynu ku wada.
Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaaya Kalamaaney, warkii hore war soo dhaaf, walaac yaab le baa yimid. Labada Shabeelle cabasho xun baa ka soo yeerayso, ciidankii dawladdu furmihii waa ka soo baxaa layidhi. Ra'iisul Wasaare Khayrana waa kii habeen hore yidhi mushaarkii askarta waa bixinnay, kuwa aan diiwaan gashanayn maahane. Ciidankuna waxay leeyihiin kuwa diiwaan gashanaan mushaarkii helin. Marka anugu waxaan la yaabanahay, ra'iisul wasaaraha miyaa warbixin qalada loo keenay, mase ciidamadaa been sheegayo marmarsiinyo ay furmaha uga soo baxaan samaysanaya?
Warni horta sidaad sheegta bililikaljar maarsi leere jawaan hoosis may ka jiri kora haddii mushaar laankiigo waton waa baxasku ku guur buu.
Waa anigu waxaan dhihi lahaa ciidankayga xooggow ku xasila difaaco, inkastoo xisaabtiyo maqan yihiin xaqiinnii u guntada xil qarannimo.
Warnimayo, waxaa la yidhi qarankii hilmaama ciidankiisa, isna qarannimadiisaa la hilmaamaa.
War labada Shabeelle Shabaabba sidii loogu duqaynayay ka soo baxeen oo Xamar bay isla soo galeen ayaga iyo ciidanku.
Sharba ciidan qaar qariiban waa xun la sheegtaayeen wejigaha gubteed. Warnimaha wuxuu soo qoray ra'iisul wasaaruhu sida Qaramada Midoobey noola hadlay. Qaramada Midoobey waxay dhahaan sanad kasta Soomaaliya intaasoo milyan oo dollar aan ku bixinnaa, Soomaaliduna ma aragto, uma markhaati furto. Ra'iisul wasaarahana ciidanku uma markhaati furin.
Idinku waa iska warramaysiina, anigu waxaan dhihi lahay how asgeeriyaan anfac la siin abniga ku ilaalima, asgeeriyaan anfac la siin abniga ku ilaalima.
War waa sidaad u sheegtaye, gudashiya aqoon iyo dadkaan garasha taageerin, go'doon iyo dhibaatay galaan waa guduutaba eh, maantana ka guuraa la yidhi goobihii jiray.
Haa, runtaway donti buuto daab jiidase leeri.
Adna mugla hoogayaa daab la jiifta lasoo dangagtaa naga taqandhadaa manxuqaada.
War waxaad sheegaysaan ma ahane, xukuumadda nabadii nolol horumaray gaartay. Maantana wasaaradda maaliyadda waxay soo bandhigtay waxqabadkeedii. Boorkana waxaa cibaan u ahay xaggeen ka nimid, xaggeen joognaa iyo xaggeen u soconnaa. War jawaabaha aniga haya, waxaan ka nimid gadaasheenna, waxaan joognaa halkan, meeshaan u socnana lama oga.
Ogaanshaxaa ku falaysaa waa lagu og yahay. Waryaada ma naga jid iyo jahalaawaya.
Wax kasta oo ay xaaladdu tahay kuna saabsan ciidanka xoogga, waxaa ka hadli doona taliyaha guud ee ciidanka, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Farmaajo.
War dowladnimada dhib badan ayaa laga soo maray, waxaana lagu qiimeeyaa guri la dhisayo oo maalin walba bulukeeti la saarayo.
Taas tiyaatarkaaba lagu dhisoo lagu dhammeeyeye.
Marka waxaan dhihi lahay, hadday ciidan tahay iyo hadday ay hay'ado kale tahayba, dhib baa laga soo maraya, hala adkeeyo.
Injineerada bulukeetiga isi saarsaarayana ha la hubiyo.
Raya waxaa loo yidhi how masegaadaada meeluu yeel ma moogi taadka soo marte, masegaadaada meeluu yeel ma moogi taadka soo marte ala yidhi.
Warnimayo, war ma haysaane, New Zealand dhibaatadii loogu geystay dadka muslimiinta ah Ilaahayaa ka jawaabay. Baarlamaankii New Zealand shalay aayado qur'aan ah lagu furay shirkiisii. Gabadhii ra'iisul wasaaraha ka ahaydna khudbaddii ay jeedinaysay assalaamu calaykum waraxmatullaahi ka bilowday.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ma la yidhihe?
War hadda la barahay waxay yidhaahdeen peace of Allah be upon you.
War waa yidhaahdeena, warka iga dhegayso. Masaajidyadiina waxaa loo fasaxay makaroofanno waaweyn inay bannaanka ku xirtaan, warbaahintana aayado qur'aana laga sii daayo oo aan awal hore loogu oggolayn.
Nabeenna Yuusiland haddaa naxariisti Ilaahay u soo degata minay ka faa'iidaysahayaan.
Weliba waxaa la sheegay labadii maalmoodoo la soo dhaafay boqolaal Newsiland inay muslimeen.
Waxaa la yidhi tawxiidka haynee taqwada iyo tasbiixda waa tirsaheynaa, tiirkayna towbada waaye. War niman yahow, waxaa caan baxay oo malaayiin dollar helay inuu muslimana qarka u saaran wiilkii ukunta wejiga uga dhuftay senatarkii taageeray dembiilaha. Waxaana loo bixiyey wiilkaasi Egboy, malaayiin lacagana waa uu helay.
Arayboyn ayaan dhoweeday dad la soo dhacday ha ii dhoweey.
Wiilka ukunta ku dhuftay senatarka waxaan ku soo xasuustay weriyihii George Bush oo Ciraaq ka khudbaynaya kabta tuuryadaa gafuurka uga dhifa jiray hadda kahor.
Waxaa la yidhi warshaddii kabtaas soo saartay waa ka faa'iday, weriyihii kabtaas inta tuura Buush ku dhuftayna waa ka faa'iday asagana.
Warwar ma haysiine, shiikhu cusubaa soo baxoo la yidhaha Sheekh Shantaay.
Shantaan isaga celinaya miyuu ka wadaa?
Waxaas ka wadaa nimoo shantaada kaa reebin sharci ma kaa reebaayo.
Maya, Sheekh Macsare iyo Sheekh Kenyaawi magacyada iska barajaynaya.
War naga dhegaysanimay oo shiikhu shir jaraad ayuu qabtay. Wuxuu yidhi gabadha Caaisha falkii lagu sameeyey anigu kufsi dhihi maayo, falkaasu sinow ahaa, nimankii geystana waxaan ku talinayaa in tallaabo laga qaado. Marka waxaan la yaabanahay gabadhii inta la kufsaday hilibkeeda la jarjaray ee jawaanka lagu shuba gurigooda lasoo hordhigay sinow ahay macnaheeda. Waxaan kaloo la yaabanahay gabadhii heesaysa oo lugteeda bannaysay 100 shiikh ayaa ka hadashay. Falkii Caaishana shiikhi ugu horreeyo ka hadlow ahaa kanu.
War shiikhu goormuu socdaa? Muxuuse falkaan u yaraynayaa?
Qatlun jariixun zinun waaye reed maylan yaraayahay.
Aryaada hanuuniya hadda kor wuxuu ku heesay maxaa culummadii qabsaday, qur-aankii miyuu ka lumay?
Waa runta, laakiin isagu cod nimeedow lahaay.
War Hargeysa ayay culimmadu tillaabo qaadeen. Islaam 100 karbaash bay ku xukumeen. Ninkii dulmiga la galana dhagax in lagu dilay xukumeen. Marka culimmada Hargeysa noo waca hadday kuwii kala aamuseen.
Aryaa kuwaas ununkay nagu ray lahaayena nooma yimaadiino.
Gooni isutaagga inaad u oggolaataanay ku xidhan.
Araada war ma haysiinee xukunka waxa ridi waxa waaye maxkamadda ciidamada. Laba nimayna dil ku xukumeen oo Shabaab lagu eedeeyey. Qaraxyo badanoo kii bam dhahay ay ka dambeeyeenaa la yidhi. Dad badanna waa dileenaa la yidhi oo abbatay camal ay u buubuubiyeen.
War Shabaabka shiru taxakumo xaggee lagu toogtaa? Iskool bulisiya meesha toogashada sanadkii hal qof ayaan aragnaa oo la tooganayo.
War mashuutaa Shabaab xukuma? Shabaab amiiradoodaa xukume.
Warnimayo meesha loo baahna in hoosland loo diro ama korland loo diraahay raggan.
Warnamiyo markaa dil lagu xukumo kadib ama ay iska tahriibaan.
War ma haysaane, amiirkii Shabaab ee maxkamadda Beriire dowladdu gacanta ayaan ku soo dhignay tiri, laakiin waxaan la yaabanahay weli wax la soo qabtay oo saxaafadda loo soo bandhigay ma arag.
Aryaadhaha dad dhul isku heesta oo maxkamadda dawladda ku qanci waayey aa maxkamadda Shabaab u dacwoodayaa la yidhi. Ka kadibna dacwadiyo socotaa duqayno kor uga timidaa la yidhi. Hadda balaayo Shabaab loo wadayaa ka kor dhacda iyo ka heecaga hoora ku doontay.
Waryaaday dhegaysta.
Adoortu waryaada mayningarta lanyaw.
Amnesty International waxay tidhi Maraykanku dad shacab hay duqeeyeen, Shabaabaan duqaynayna dhahaan.
War nimanyahow, gabay aan toddobaadkanna ku fikirayey ayaan idin tirinayaa dhegaysta. Badana oo badana qaraxyo dhaca badana, badana oo badana dilal dhaca badana, badana oo badana ciidan mushaar la'aan sheeganaya badana, badana oo badana Shabaab la xukumay oo aan la dilin badana.
War meel duleedka Kismaayo ka ceelal ku yeela oo ay reemiga iyo xoolaha ay ka cabaan, Al-Shabaab geela neefka waxay ku xukumeen $4, looda $2, arigana $1. Haddaan la dhiibin biima cabayaan. Kadibna dadkii ka carooday, kadibna ceelashii iyo waddooyinka soo galdhan miinay ku xidheen.
Arooda aniga waxaan idin leeyahay waalidii lagu bartay iyo weli ligtoodii.
Horaan waxaa loo yidhi war waalidii la yeeli lahay weerk waxaas culus waayi lahay.
Anigu waacwaacayna naga taga, waxaanu warbaahina shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Dadka maxaad u canaananaysaa?
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Maalin walba ma istumaysid wabkaladin dhowye.
Kawa satellite dhiish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibaddu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiib iyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box oo cusub oo soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper. Ku wargelinaynaa in ilaa iyo 3500 oo channel ah ayaa ku jirta. Qiimo dhimis aad iyo aad ayaan idin sameynay. Qiimo dhimistaas oo ka kooban asigoo boxkaas oo ahaa £150 ayaa laga soo dhigay 95 geni. Hadda waxaan dadweynaha macaamiisha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogta kuna soo dhawaada Hakaba, Hakaba, Hakaba Satellite.
Wixii faahfaahinaa intaa dheerna waxaad kala xidhi kartaa telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu khasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Ladan Restaurant.